Boosaaso kontaroolka ayay ku laayeen. Laba qof baa filaya inay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, intii kalena waa iskaga yaaceen. Dabeetana magaaladay hore u galeen, sababtoo ah waxaa laga sii shaqeeyey magaalada dadkii ku noolaa ayaa laga sii shaqeeyey, hubka ayaa laga sii shaqeeyey inay qof waliba la soo baxo hubkiisa. Ciidamo waxaa jira ilaaliya badda, ilaaliya qayb ka mid ah oo Deni Imaaraadku ay biilin jireen, nimankii Sarasan la odhan jiray ee macdanta guran jiray Imaaraadka ayaa qayb Deni lagu yidhi, Imaaraadkii ku yidhahdeen Deni ku wareejiya waxanba. Dabeetana way gadoodeen qoladaasi, qoladaasina dagaalka xaggaasay ka soo galeen intaan warka hayo, iyagoo Imaaraad ka cadhooday iyaguna oo maansha Alleh ka soo hor jeestay Imaaraadkii halkaa macdanta ka guranaya meeshaa ku ilaashanayay. Waa cuqubooyinkii baa qarxaya. Kuwii ay mushaharka siin jireen ayuunba Imaaraadki yidhaahdeen Deni yidhi igu soo wareejiya, taliyayaashoodana u soo magacaabo qaar xaafadda ah. Dabeedna way gadoodeen. Waa cuqubooyinka qarxayay ka mid tahay. Marka magaalada sidaasaa aan xabadiba uga dhicin, si nabadgelya ay ku galeen. Dadkaa doonayey, dadkaa u heelanaa, dadkaa u jeelanaa. Deked keliya bay lahaayeen iyo baddoodii iyo kalluunka ayay ummaddaasi adeegsan jirtay. Intiiba waa laga xidhayba, intiiba afka ooda laga saaro Imaaraad baa ka xidhay. Kuwaasna googobay Garoowe daaraha kaga dhisaan iyo Turkiga iyo Imaaraad. Marka dadkani way silceen, yacni sida reer Berbere iyo Waqooyi haysata si ka daran baa dadkan haysata, iyo reer saddexdii dekedood ee Soomaaliyeed ee Muqdisho marka laga saaro ugu waaweynaa, Kismaayo waa arkaysaan, waa la xidhay, wuu xidhay. Tii Boosaasana waa la xidho, Imaaraad baa xidhay. Tii Berberana Imaaraad baa xidhay. Waxa yaree ka soo deganaa 90% bay cashuurtii ku kordhiyay, dadku may noolayn. Marka dadkaas soo dhoweynaya isbeddelkan, Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa so far inta ragga gacanta ku haya inaan xabadi ka dhicin oo qofna aanay ku dhimanin dagaalkaas. Sidaan ku maqlaya laba qof oo keliya ku dhintay sida lay sheegayo. Yacni way ka taxadareen xabadda, waa taqaanaan meel dagaal ka dhacay, balse waa mucjiso meel dagaal ka dhacay oo qof iyo laba laga soo sheegay. Ilaahay kuwaana ha u naxariisto, walaa askar ahaayeen cuqubo u doodayso, cuqubo meesha u fadhida. Balse Boosaaso waa nabad. Dadku waxay u jeelanaayeen, dadka waa la oomiyey, dadka jeel baa lagu xareeyey madaxa ka qaawan. Dadkaana waxaanu leenahay inaad midowdaan oo wixiina u mudowdaan, oo maanta haddii cadaalad darraa ka cabanayseen cadaalad isku dhaqdaan, ummadda Soomaaliyeedna ku soo noqotaan iyo qaranka Soomaaliyeed ee laydinka jarayey, dalkiinnina Imaaraad laga xaraashay, idinkana xabaashaa madow laydinku riday. Ku soo noqda, noo soo noqda, gacan saar nala soo yeesha. Ma doonayna Puntland inaynu burburino maamulkaas, maamul goboleedkaa yar ama maamul dowlad hooseedka ma doonayno inaynu burburino, sistamkaa inaynu burburino ma doonayno, laakiin waxaanu doonaynaa in Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Hargeysa waan ka reebaa mar kasta, waayo cuqubada ku tarantay oo in isolated iyada laga dhigo fayraska, in isolated inta laga dhigo fayraska la buufiyo mooyaane, sida dadkan caadiga laguma soo dari kara iyo gobolladan caadi kara Hargeysa. Marka insha Allah afartaas oo midoobay oo qarannimadii Soomaaliyeed ku soo socda, gobol walibana iskiisu xukumi doono, meel ka dhaxayso hadday doonto Ceerigaabo oo caasimadu ahna ay samaysan doonaan ayaan idinla wadaagayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo federaalkan aanaan garanayn annagu ma nihin. Midaan madaxweyne lahayn baanu la iman doonaa, midaan baarlamaan sheeganayn baanu la iman doonaa. Inta kalena waanu ka soo celin doonaa waddada ay la qabteen, waanaanu ka dagaal geli doonaa insha Allah. Waxaanu jecelahay reer Boosaasodow, inta Deni idin dhaafayo nabadgelyadiinna ilaashada, saddexdiinnii gobol ama labadiinnii gobol iyo barhkiinnii, dabeetana wax wanaagsan doorta oo cadaalada qaranka Soomaaliyeedna doorta, cid federaalka la shaqaynaysa oo hiil u noqonaysa oo waxaan ka xaadhaysa dulmigan inaga xaadhaysa oo madaxweynenimadana sheeganaysaan tuura, waar tuura reer Puntlandow. Madaxweynahan iyo baarlamaanadan aad sheeganaysaan horaan idinku sheege ma aha maantay tale idinku dhintay. Reer Boosaasow, soo unka idinku maamulkii dib u soo unka, wuu dhintay maamulkii Puntland ilaa Faroole wuu dhintay, gone, dead, dead. Maamul idiinmuu joogane maafiyo Jabuuti, Hargeysa, Imaaraad waar la shaqaysataa. Maamul, maamul, maamul baanu haysanaa baa leedina. Deni, Deni baa tuurta ku sidataan. Cabdiwali, Cabdiwali, Cabdilaayo, maxaa ku sidateen? Dukaamo iyo bakhaaro rag ka shaqaysanaya ayaa tuurta ku sidateen oo idin xaraashee. Wallahi reer Hargeysa ba idinkaa ka liitaba. Waxaa dadka waqooyiga ayaa bar maskaxdii qabyaaladii, fayraskii qabyaaladda ayaa wuxuu ku noqday corona ku noqday oo dilay badidooda. Dead waa waayo brainka ayaa dhintay, waayo fayraska qabyaaladda la yidhaahaa wuu dilay. Isaaqiisan baa iyaga dilay, waayo way idinka horreeyeen.
Waxaan qabyaaladda la yidhaho, labadiinan isku fayris baatiin, isku xanuun baa idin hayaa, isku irbad iyo dawo, treatmentkiinu waa isku mid. Reer Garoowe, reer Puntland iyo reer waqooyiga, reer Hargeysiya, Burcayow, isku xanuun baa inu hayaa. Xanuunkanina wax kale maaha, waa qarankii aynu duminay ee eedda ka gallay ee karaahiyada iyo inkaarta iyo beenta ku duminay ee diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo xaraashad iyo dulli iyo dulmi aynu keennay. Cuqubadii baa ina haysataa. Cuqubadii baa kolba Ilaahay haddii cuquba ummaddu isku raacdo, Ilaahay cuqubo kaluu dul saaraa. Dulmi baa Ilaahay dul saaraa, mid dulmi ah oo munaafaqa oo daalina baa Ilaahay dul saaraa hadday ummaddu daalinimo raacdo. Daalimiin baynu raacnay, qarankii ku burburinay, markii dambena ku soo gallay, ilaa maantana aynu daalinimo iska haynaa. Reer Puntlandow, iska qabta daalinimada. SSDF bay ka bilaabeen, qabiil soo kacaya, Cismaan Maxamuud ayaa hebel Maxamuud ayaa yaa hebel Maxamuuda. Annagayna galaafteen oo yidhaahdeen Isaaqisamkii waa laga qayiri jiray, qoladii ahaa reer Marqaan, kuwaasaa dhega nugula soo kiciya. Markaasayna baleegina Cigaal baa la xidhay. Waa ninkii qaranka xaraashay, Kenya xaraashay. Waa ninkii musuq maasuqee adduunka ugu horreeyey ee ugu weynaa dunida Afrika sameeyey, ina Cigaal, ee qarankeenii xaraashay, Kenya ka soo xaraashay. Sidii kuwii maanta saxeexeen buu saxeexay. Xasan Sheekh siduu ugu saxeexay buu isna in Cigaal berigaa u saxeexay si tuugaa ayuu yidhi. Saaqo baleegina Cigaal baa laydinka xidhay, baleeg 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 yah baleeg baleeg. Waxay dhaa kuwaasaa dhega fudud oo marqaasana, kuwaana u yeedha. Waa noo yeedheen. Dulmi cuqubadani ilaa aad toobad keentaan, meesha Puntland la yidhaahay iyo Somaliland sheegataay, war ilaa Ilaahay aa u toobad keentaan oo ilaa annaguma meeshan baanu joognay, walaanu Xamar joognay, ilaa aad toobad keentaan, sidaasaa daalinkaa iyo dulmigaas idin dul saaraanaya. Ilaa aad ka toobad keentaan oo ummadda saamax weydiisataan. Sagaal goor baan idinku celinaya, waar sagaal goor baan idinku celinaya. Ilaa aad toobad keentaan oo ummadda Soomaaliyeed aad saamaxaad weydiisataan oo Ilaahay u toobad keentaan, wallaahi inaan dulmigaa laydinka qaadaynin. Sidaasaa midba midku ka daraya. Shalay baa lahaydeen Faroole wuuna rogay, wuuna saa Cabdiweli baa keensateenba oo isagu shandad ilaa Maraykan daadsan, ilaa badda daadsan aan buuxsamayn sitaa. Markaasaa tidhaahdaye Cabdiweli mid ka daran baaba laydiin keenay isaga. Daalinku idinka kici maayo. Ilaahay u toobad keena, keensada. Maalintaa toobad keentaan baa mid wanaagsan oo cadaalad idinku dhaqaa oo badhasaaba Ilaahay keeni doonaa. Ka noqda madaxweynahan iyo beenta Faroole idiin sheegay. Ka noqda waxaa isu sheegteen iyo been iyo dowladnimo iyo baarlamaan iyo wasiiro. Waxaan ka noqda xoghayayaashii, agaasimadii ku soo celiya, ku soo celiya governorkii, ku soo celiya governatorihii. Haddaad doontaan ka sarraysiiya oo governor dhaha, because saddex gobol ama laba gobol iyo badh ayuu horjoogo u noqonaya. Governor dhaha. Baabi iyo beentan iyo baarlamaankan aad leedihiin, baarlamaankii baa lagu soo duulay iyo baarlamaanka iyagii xasaanadda noo xasaanaddeebada sidaan ma kuwii dowladaha hoose? Waar ma dowladihii hoose aa leedihin xasaanaday sideen? Ninka Dhooba waa nin wanaagsan oo wadaniya, laakiin idinkaa title khalada oo beena saaray, waxba ka jirin. Beentiina waa taa ku soo gurantay ee la yidhi waad iska hadashay. Ma run baad moodaysa waxaanaan kulahayn Dhooba Daareeda? Ma run baad moodaysay? Waar meesha anna kaale qof yar makiil yaroo meesha aanu ku xabkaysanaynay baad ahayd oon dadka sawir saarayn. Sawir yaroo aanu adeegsanaynaa bay ahayd, filim yaroo filim kartuuna bay ahayd oo iska dhaqaaq. Waa idinka arkaya filim kartuunkii wuu run buu soo gabagaboobay. Marka iyagana waxaan kula talinaya, war reer Puntlandow, war realistic noqda, u soo noqda. War sida reer Hargeysa ha marqaamina idinkuna, ha wareerina, ha waalanina. Waar caqligu ha idiin shaqeeyo. Haddii caqli dhaantaan dee, haddii aad Hargeysa maamulkeeda caqli dhaantaan, war aayar aayar caqligu ha idiin soo noqdo. Qaranka Soomaaliyeed difaaca, midnimada difaaca, doomaalidiidka iyo dulmi ku noosha waar ka hor kaalaya. Intaa iyagii xidhiidhba la yeelateen maamulkiina reer Puntlandow, Hargeysow ayuu supporter u yahay. Hargeysay business wada leeyihiin, Hargeysay kambaniyaal wada leeyihiin, Jabuuti, Hargeysa iyo Imaaraad ayay wada leeyihiin. Ma maanta haddaan idin weydiiyaan, idinku dhahdo reer Puntlandow, haddaan idinku dhahdo ka warrama Hargeysa iyo maamulka, miyaa ka soo jeedaan in Soomaaliya ka go'ayso ya oo gobolladana dadkana cuqubo ku haystaan iyo xoog ku haystaan oo ay leeyihiin qasab baa ku go'aysaan? Haabaa igu odhanaysaan, haaba Soomaali diid ha rog, waxaa odhanaysaan Soomaali diid Ilaahay ha jabiyo. Laakiin markaan idinku yidhaahdo Deni badidiinu Madaxdayada ya madaxdayada, hagbadayada, hagbadayada ha ka hadlin. Orya, orya, hagbadaya ha soo gelin. Maantaad boqortooyadii soo gashay baad igu odhanaysaa, ilaa boqorkiiba afka ii gelinaysaaba oo ka hor yimiba Boqor Burhaan wuu ka hor yimiba Deniba, waar naga tag buu yidhiba. Markaasa waxaana igula hadlaysaan oo ay idinkuna iga soo horjeesanaysaan halkaa isa boori lahaydeen. Eg, markaan idinku dhahdo war waa isku mid labadoodu, waa saaxiib, waa friend, habeenkiiyo maanti way wada hadl, war company bay wada leeyihiin, war Faroole iyo company bay wada leeyihiin, Jeegaani iyo Hargeysa iyo Jabuuti company bay. Deni wa businesskiisu wuxuu ka socdaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Etoobiya ka socdaa iyo Imaraad. Companygiisuba xaggan waxba kama shaqeeyaanba. Markaas walle walle iyalka yalka, laakiin ha soo hadal qaadeen. Waar waxaan iska daayo, dadnimada ku soo noqday idinkuna. Saasaan idinkuna intaasaan idinkula talin lahaa. Reer Boosaadna waxa le waa nabadgelyadiina ilaashada, cadaaladana ku soo celiya meeshiina, dekadiina iyo dhulkiina la xaraashay. Ka saara Imaaraad, ka saara Imaaraad, area, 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 ka saara Imaaraad. Berbere dhaqsaynu uga saari doonaa, waana ka safayn doonaa dalkeenna insha Allah. Waxaa iman doona qaar qaranka Soomaaliyeed nagu taageera iyo midnimada oo badhasaaba sheeganaya oo aan madaxweyneyaal taytalla sidan, oo insha Allah annagana nagu caawiya in aanu maxay ahayte naga caawiyo, gacan naga siiya sidaanu qaranka Soomaaliyeed annagoo maamul goboleeda u iman lahayn, ee aanu isu taakulaysan lahayn, ee aynu maxay ahayte aynu cadowga Kenya ugu duuli lahayn, ee Kismaayo ka qaban lahayn cadowgan iyo hebel madoobe iyo maxay ahayte inkaar madoobe ka qaban lahayn iyo dulin madoobe ka qaban lahayn, dulmi madoobe ka qaban lahayn Kenya badhasaabkeeda, oo aynu ummadda Soomaaliyeed ku soo celin lahayn midnimo, oo aynu ka dagaal geli lahayn, qaranka Soomaaliyeedna la shaqayn lahayn, dowladdana toosin lahayn. Intaasi waa iga intaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waan canaantaa. Qaar badan baa igu yidhaahdaa Farmaajo iyobaad la shaqaysaa oo aad ama canaanatid. Wasaaradda warfaafintaan ka hadla anugu. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad dowladda ka mid ah, waan canaantaa wasaaraddaas. Balse waxay ogaataan dad badan ayaa aaminsan war raggan fowdada wada ee ilaa Kismaayo isku xidhan ee cadowga u shaqaynaya ee Kenya wakiilka, war maxay dowladda u xidhxidhi weyday, wax uga qaban weyday, tallaabo uga qaadi weyday? Maxay dowladda wax uga qaban weyday? Maxay ula hadli weyday, miidiyada uga hadli weyday? Intaasaan ugu horta marka hore lahaa, walow aan wax badan ogahay, wax badan oo dowladdani ay hoos ahaan aan anigu dowladdan qof dowladda ka tirsan mid ila soo hadla mooye lama hadlo. Wuxuun bay arkeen in qof Soomaaliyeedood iska daacada shaqo iskuma lihin. Waxaan ogahay hadday khalad sameeyaan caawana ka ugu horraynaya inuu aniga yahay ee runta u sheegaya, miidiyada u marinaya. Waan filayaa inaan aniga ahaan lahaa, laakiin waxaan arkayaa oo aydan garanaynin, inaydan ogeyn dadko le Farmaajo caynkan Xasan Cali Khayre. Marka horena aan idiin kala sheego, waar Farmaajo dee qaranku haystaa, laakiin dowladdana ka hadlaysaan, dowladdana ka hadlaysan iyo wasiiradan, war dee ra'iisul wasaaray leedahay ka shaqaysiiya, isna waa qaranka guud, laakiin isagu qaranka guud buu yahay madaxweyne, baarlamaankan iyo maxkamadda sare iyo dadkan ummaddan, laakiin wasaaradana ka hadlaysan iyo dowladdana ka hadlaysan fulin baa la yidhaahdaa. Hay-adda fulinta nin Xasan Cali Khayre la yidhahaa haysta. Waa ka boodaan, ogaan baa uga boodaan reer Muqdisho, ogaan baa ugu boodaan. Waxaas kaloo arkay oo aan kaga baxaya, waxaan daawaday rag waaweyn oo 30 sano horteed dowladdii Siyaad Barre iyo Farmaajo isku xidhay. Waxay dhahdaan Xasan maxaa tahay, Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo waxaa ka maqatay inaad dhegaysateen, waa dictator. Waxa weeye sidii Siyaad Barre, waa dictator Farmaajo. Aad bay dhegihiina ugu shubaan, idinkuna xataa nacam nacam baad tidhaan kuwa ka daba qayliyo. Baleg waxay 30 sano dowladdii tagtay ee Siyaad Barre ee militariga ahayd ee xoogga ku qabsatay, dowladdii musuq maasuqaad ka qabsatay, xoogga ku qabsatay, qoriga ku qabsatay, iyo Farmaajo oo shalay isagoo ra'iisul wasaare ah ayaa Xasan Sheekh intay markii wakhtigu ka dhammaaday inta Uganda laysla tegay, Uganda Accord, ninkii garanaya garanaya, haddaydan waxba nood garaynin dadkow, iyagoo korirsanaya conditionka lagu xidhayna ay ahayd Farmaajo eri Xasan Sheekh Shariifow eri Farmaajo. Why? Because wuu naga soo horjeedaa, because ciidamada shisheeyuu ka soo horjeedaa, because Ethiopia ka soo horjeedaa, eri ciidamada shisheeyuu diidan yahay. Conditionka lagu xidhay waxay noqotay adiga Sheekh Shariifow waanu kuu kordhinaynaa sanad, waanu ku soo celinaynaa, laakiin isaga naga bedelo eri. Wuxuu ahaa Farmaajo kii Sheekh Shariif yiri ka bax iridda ee la eriyey, isagiyo Shariif Sakiina sanadka loo kordhistay ee labadooda isugu duugeen aynu sanad kordhisanno.
Farmaajona daaqadda ka saaro. Taariikhda miyaa iloodeen dadkow? Waxba ma qortaan miyaa? Waar ma xasuusantii taariikhdan? Way kordhiseen. Waxaan daawanaya Sheekh Shariif oo leh in la kordhistaabaa la doonayaa. Kordhisadku Farmaajo lagu eryayey waa ninkii kordhistay ee Yugandha la tegey, isagiyo Shariif Sakiina Yugandha la tageen. Miyaanu ilownay taariikhday? Waa haystaan. War taariikhda inaanu qorray miyaanu ogeyn oo note garayno, maalin walba eegna bal wixii dhacay? Waxaan maqlay iyagoo le waa dictator, dictator. Ummadda waxay ka dhaadhicinayaan idinku leeyihiin idinkoo dada oo soo taagan oo live waxay idinku leeyihiin Farmaajo waa dictator because nin deegaankiisa ka yimi oo beri dictator ahaa ayaa jiray, Dhigdheer baa jirtay. Laakiin waxaanu leenahay Dhigdheer hadday jirtay way dhimatay oo dhulkii nabad 30 sannadood haddii Siyaad Barre waxaa la isku xidhayaa. Bal qabyaaladdu halkay ummadda idinka gaadhay iyo halka laydiin xuliyo iyo sida bahashan, sida siliijka iyo luubaanka laydiin ursiiyo. Markii la ogaaday xanuunkiinna iyo fayraskiinna iyo xumaantiinna iyo doqonnimadiinna iyo halkaa u jilicsantihiin ayaa la bartay. Wuxuu idin leeyahay Farmaajo waxay meel wadaagaan Siyaad Barre. Farmaajo waxa lagu keenay 4 sannadood oo doorasho ah oo gacanta loo taagay oo baarlamaanku sheegiinnu oo dadka ka wakiili gacanta u taageen oo doorteen. Markay dhammaatana ama wuu soo noqon ama sidii Sheikh Shariifow iyo Xasan Shiikhow laydiinku kordhiyey ayaa loo kordhin. Haddii la qaban waayo, doorashadu qabsoomi weydo, sidii idinkaba laydinku daray ayaa sannad lagu dari, sannad iyo badh lagu dari, waana qasab. Kaalaya bal idinku hanjabaad ku rida, waa dictator, waa dictator. Waar ma qori bu idinku qabsaday? Ma xoog bu idinku qabsaday? Waar adigu xoog baad ku qabsataad ku timi, Sheekh Shariifow. Qori baad sidato, Al-Shabaab baad ahayd aad ku timi. Baarlamaankaasaa doortay oo lagula tartamay oo toddoba nin mise sagaal nin ay kula tartamaysay oo uu kaga xoog roonaaday oo uu Xasan Sheekh 90 iyo something helay, isaguna 186, ma garanayo tiradii iyo shan waxay ahayd, ayuu kaga guulaystay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna 95 baan filaya inay ahayd, waan qoray tiradii. Dimuquraati buu ku yimi. Imaaraad baan wadan, diin baan wadan. Xasan Sheekh bay Imaaraadku wateen iyo Kenya iyo Etoobiya, wax oo dhami waxan bay wateen. Dhammaan internationalku against buu ka ahaa, ilaa UN-tu way ka soo horjeeday Farmaajo because nimankii berigii hore riday bay ahaan, because Soomaalinimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo ummadda uu ka naxayo ayay arkayeen dhammaantood. Sidaa maanta aa markhaatiga u tihiin, proudkii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya iyo dignitygii Soomaaliya ayaa lagu arkay ninkan inuu nin xambaarsan yahay proudnimadii gobolku ka yimi. Soomaaliya way wada lahayd, laakiin yaa dheeraad ku ah? Anaa maanta idiin sheegaya, nin kasta oo ka xumaanaya iyo mid kasta oo maxay tay qalbigu daxalaysow, meesh gobolku ka yimi, Soomaaloo dhan oo wada proud ah, haddana gobolku ka yimi waa ka koofiyadda hogaamiya proudka Soomaalinimada, dignityga Soomaalinimada, geesinimada Soomaalinimada, ku dhaca Soomaalinimada, cadow nacaybka Soomaalinimada. Gobolkuu ka yimi ee Gedo, anaa maanta idinku leh, ayaa hogaamiya. Annagu haddaanu reer Waqooyi nahay, iyagaa naga gumaysi nacab, naga Soomaalinimo jecel, naga proudsan. Anaa qiray, aniga qiray. Kuma ii diidi karaa? War kuma igu odhan karaa ha qiranin? Yaa igu odhan karaa? Gobolku anaa idinku le waa tradition, waa ka awow ka awow ilaa awow ka awow, waa dhiig, waa tradition. Waxani Soomaaliya oo dhan waynu wadannahay, dad proud ah baynu wada ahaan jiray, walow iminka aynu gumaysato la nool nahay, gumaysato hogaamisa tahay, daaqoodiya noqonnay. Kuwii ina hogaaminaya maaha dadka shacabka, daaqoodiya inaynu wada noqonnay. Laakiin cidda ka soo baxda gobolka Gedo, anaa maanta idinku leh, ma aqaana anigu Farmaajo, weligay maanu wada hadlin. Anigoo aan aqoonin, aanan weligay wada hadlin buu ka dhacaya hadduu doono dalka. Ismana arkayno, ismanaanu aqoonin. Laba goor baanu Xamar isku aragnay dhallinyaranimadii yaryara. Ma aqaan, anaa maanta idinku leh, gobolku ka soo jeedo ayaa dowladnimada jecel iyo wadaninimada, gumaysiga neceb, in laga sarreeyo neceb, markhaataana ka tihiin. Laba nin baa ka soo baxay oo waa isaga iyo Siyaad Barre. Maxaa ku barateen? Maraykan buu, Ingiriis buu 6 saacadood yidhi kaga bax, 6 saacadood oo intay soo yaaceen baryeenay addimada qabsadeen.
Please, please. Intuu diyaaradda Soomaaliya Airlines isagoo Germany ku soo socda ayuu airportka Heathrow ka soo degay. BBC day u duubantee daawada. Ninkii la odhan jiray bahalkii ee maxay tahay, xogaya arrimaha dibadda iyabaa ka hor yimi isagoo Germany ku socda. Jaranjaraduu ka soo degay, nin turjubaanina wuu la soo degay. Daawada, way duuban tahay. Jaranjarada markuu ka soo degay baa dabayl baa dhacayso, iyagoo koofiyada sidaa isugu haya ayuu intuu jaranjarada istaagay buu yidhi, "Lagu sheeg gumaysatadiinna iyo maxay ahaytoy gumaysa dhiigimiiradkiinna iyo been BCdiinna haddaydaan naga haysan, ta idinku dhacdo waa arki doontaan." Intaa markuu yimi oo ayaabayin buu jaranjaradii buu sii koraya diyaaradda. Cagaana waa loo laabay diyaaraddii. This is it. Waa kaa sharafta Soomaaliyeed iyo ninnimada Soomaaliyeed iyo inaanu ninna waxba aqoonin. Ninka Soomaaliyeed waxaa doonta ahow, is up to you. I am 7 bilood baynu ku wada dhalanay, bal samada igu soo dumi weeye. Ninka Soomaaliyeed kaa gardarraan maayo, ha iga gardarraanin. Haddaad iga gartaanaatana ma aqaano, anigu aan dhinto, sharaf ku dhintuu ninka Soomaaliyeed yaqaana. Kanina sidaasuu yaqaanaa. Innaguna maxaynu naqaanaa? Sheega gobolladeennu maanta maxaynu naqaanaa? Madaxdeenna dib ugu noqda. Waynu sujuudnayaa. Annagu Ingiriis baanu aanu dhahay, ilaahiye Ingiriiso, ajaanibka Ingiriis oo halkaan kaa dhunkada. Sidan baynu kala nahay. Waynu u sujuudnaa gumaysiga. Markii reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood ay gumaysiga Ingiriis diideen, annagu waanu tuurtaan waanu qaadi jiray, tuurtaan ku sidi jiray. Yes, innaga iyo Xamar iyo Beledweyne dhammaanteen inteena kale. Laakiin Gadoo tuur ku qaaday gumaysi miya aragteen? Qaar badan baan halkaa ka arkaa, maalin walba waxaa shubaya, waa dictator, waa dictator. 4 sannadood baa la doortay, wuu joogayaa. Haddii doorashada lagu dari waayo, doorashada la qaban waayona, sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan loogu kordhiyey iyo ayaa loogu kordhinayaa. Intaas ma idin deeqdaa? Gaarsiiya ummadda. Waan idinku badiyey. Waxaa jeclay ummadda inaan u soo gaabiyo oo ay in yar dhegaystaan, waayo ma dhegaysan karaan dadka kale. Waxay ku idhahaan, "Waad nagu badisay, soo gaabi baasha, soo yaree nuxurka uun ka soo gebigabe." Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, idinka oo mahadsan oo aad u mahadsan. Anugu ma aqaano waxa la idhaahdo, maxaa ahayd, sheeri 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 sheerida Faransiiska anugu ma aqaana, laakiin wuxun baan aqaanaa war dadka gaadhsiiya. YouTube maaha kani. Kan waxaan uga jeedaa inay dadku runta ogaadaan. War inaynu ummaddeenna barro inay runta ogaadaan, inay boogtooda, deegaankiisa iyo deeshiisa iyo isaguba ay is ogaadaan boogtooda, oo ay runta isu sheegaan, oo dadku wax isu qiraan, oo ay bartaan dadku inuu ninka inadeerkii boogtiisa sheegi karo, inuu beeshiisa sheegi karo, deegaankiisa xumaanta ka qaban karo, ku dhici karo, ka hadli karo. Waa tantaynu dadka baraynaa. Taasaynu dadka baraynaa, dadku inay bartaan inaanay ceeb ahayn inaad ka nacaskee reerkiina inadeerkaa qaban karto, aadan karto. Tuugga iska qabta, Soomaaliya iska qabta. Waa.